Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan naga daawanaysa waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Caawa waxaa marti noogu ah, yaa waaye? Waa alfanaan Omar Barbar oo wadanka Norway oo maaragtay marti ku ah habeenka Friday, hadduu Ilaahay yirahdana xaflad ku leh Oslo. Waxaan nasiib u yeelanaa caawa inaan kulanno. Omar, soo dhowo mar labaad iyo markooda.
Waa dhowahay Faysal Dheere, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Somali Norway TV oo markii lasoo gaabiyo SN noqonaya, laakiin magacaas buu wuxuu ku yahay caan Somali Norway TV. Waa dhowahay Faysal.
SN waa qaadan lahayn, laakiin Somali National TV aa lahaa SN. That's why marka waxaan is dhahnay waa soo kala hormarsan marka.
Aad iyo aad iyo
SN haddii la dhaho, Somali National TV aa nala soo geli karta. Marka keenan aan iska wadanayna meeshan alaa ku sugana.
Aad iyo aad.
Soo dhowow Omar, wax badan shaashadaha caalamka waa kaa daawanay, waa iskala xiriirnay, laakiin caawa waxaan nasiib u yeelnay inaa maaragtay gurigeena noogu soo gashay, nagu soo ku barayso.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi ninka ragga hadduu mawdku daayo, socodku waa u door. Dad badan oo aydan is arki lahayn baad is arkaysaan. Dad badan oo sharaf iyo qiimo iyo karaamalaad isbaranaysaan. Adduunka waxaa fiican inaad marmarto oo aad meelo badan lugaha dhigto si aad u aragto dad badan oo aad wax ka faa'iido, cabqarinimo iyo hadday noqoto, waayo aragnimo iyo hadday noqoto, dadnimo iyo ehelnimada, dadaad ka faa'iida adduunka jooga. Marka inaad socoto, socodku waa door.
Marka ugu horeysa miyaa oo Yurub aa soo gasho mise waa marar kala jira?
Yurub.
Yurub ah?
Yurub waxaan tegey UK iyo Belgiumka.
Marka Scandinavianka laakiin hadda kugu horeysa.
Hadda igu horeysa.
Okay. Micnaha markaa aragtay Belgiumka iyo UK, markaa aragtay iyo nolosha Scandinavianka ka taal, haddii lagu dhaho isbarbar dhig, tee qaadan lahayd?
Wallahi horta Yurub waa Yurub, waxba isma dheera. Dadku way ku wada nabad qabaan. Irsaaqadooda iyo calafkoodana Ilaahay meeshuu qof walba u geliyey wuu helaa. Systemka North America iyo Yurubna waa isku sin, waa tii qofku xagga hadduu ka yimid, haa, hadduu xagga ka yimid xaggana wuu la jaan qaadaya. Marka dad qurux badan oo sharaf leh oo karaamo lehna waa wada joogaan Yurub. Qof walbana dee dabaqadda uu isagu isgeeyey buu kaga noolaanayaa. Qofkii ugu talagalay inuu high level ku noolaadana high level buu ku noolaanayaa. Qofkii ugu talagalay inuu meel suka istaagana dee isaga.
Saasoo dhiga.
Haa.
Haddaan isdhahan dhahno Omar Barbar, haddaan dhahno shacabka Soomaaliyeed, bal Omar Barbar qofkuu yahay u micnee haddaan dhahno, saas kugu tilmaami lahayd?
Omar Barbar horta waa ninkaan caatada oo waxa weeye fanaanka, comedian ah, nin dadkiisa ku dhex jira ah, nin Soomaalidu ay u siman tahay ah.
Aan kula kaftamayo, heesaha iyo komiga kaga fiicanta mister.
Haa, shaqadaydii horeba saasay ahayd, soo maaha? Aniga fanka waa iska soo galay markaan arkay comediga inaysan Soomaalidu aad ba u xiiseynayn oo stresska ka batay oo aan laga qoslin karin baan fanka usoo galay, oo waxaan yidhi bal heesaha comediga ahaa fan ahaan ugu soo gal.
So freestyle soo bijista ma?
Free style baan suubin jiray, heeso weliba waxaan samayn jiray dee saameyn xataa yeesha, sida hadda heestan Yarta Raadiyo kale. Markaygii hore waxaan samayn jiray heesaha comediga ah oo qosol qosolka ah.
Marka ma goormay kugu dhalatay marka inaad maaragtay heesaha caadi, fanaan caada u guurtid, aad kasoo guurtid qaybtan maaragtay?
Markii laygu yiri fanka ciyaarta ka daa.
Oo raga ku yimid oo ku dhaha barta ciyaarta.
Haa, fanka ciyaarta ka daa, maxay tahay waxaan aad keentay qurqur jarjar dardar dardar yar yar. Waxaan ku yiri de waxaan generationka cusub baa u baahan. Adduunku waa generationno. 5G buu adduunku marayaa, generationka shanaad. Marka iyadoo generationkii shanaad la marayo, haddaad uga sheekayso Cigaal Shidaad iyo Arraweelo, iyo geedo iyo ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan.
Marka waa inaad la jaan qaadaa bulshada Soomaaliyeed hadba xaaladday ku sugan tahay.
Ma jirtaa hees saameyn kugu yeelata?
Haa, heestan Barbar oo dee magaca iga beddeshay, taasaa saameyn igu yeelatay.
Hees aad curis miya mise waa hees abwaan oo qiso ku timid?
Heeska abwaanka sameeyey Mawlid Curjun baa la yidhaahdaa.
Saaxiibkii
Isagoo waxa weeye ay jab ku tahay oo ay ka jajabtay oo ay aad waxa weeye meel dhexe waxa weeye gaari kaga shidaal goostay buu wuxuu helay gabar aad u qurux badanoo halkaan ka salaamaya dumaashaday Deeqo.
Waxa weeye jacayl hor leh buu bilaabay. Marka wuxuu kaga sheekeynayey isagoo jacayl oo dhan iska moosay, afaarihiisa ka baxay, in jacaylkii mar labaad uu weerar ahaan usoo aaday. Waa isagale anoo u jiifo qurqur oo jacayl ku xiray sarsar, intuu i geliyey dardar ayuu ii tuuray barbar. Yacni anoo jacaylba afaarihiisa ka baxay oo meel cidlaa iska fadhiya oo dumar oo dhan xataa waa la kala shakiyey ii daaran tahay.
Nolol cusub dhex gala.
Haa, marka qisada heeskaasoo dhanba waa asaga iyo xaaskiisa.
Mawlid Cajiib halkan ka salaama. Markaan waayahan fanka iyo waxaas aan booso jiray, hees uu leeyahay hadda ka hor qaaday.
Aad iyo aad.
Waa nin zaciim, waa ninka iska lahay Jigjiga goortan dhex imid. Jecel.
Heesa badan buu leeyahay. Xasan Aadan Samatar buu heesa u dhiibay. Heestan Taallo asaga iska leh oo Xasan Gantaal qaado. Heese waaweyn oo wuxuu leeyahay Haa, diiwaanka galay.
oo diiwaanka gala. Waxaan ogahay hadduu Ilaahay raado maalinka Jimcaha inaa maaragtay waddanka Norway show ku leedahay.
Haa, show ladies night ah weye, maahan mid
oo public ah.
Rag oo dhan iyo dumar oo dhan la isdhexgeliya maahan. Dumarka baan anagu u shaqaynaa haddaan nahay fanaaniin. Iskuma fiicnin ragga. Waxaanaan isugu fiicnin waxa weeye dumarku way ka naxariis badan yihiin, wayna ka dadnimo fiican yihiin, wayna ka waxa weeye ninka ragga ayagaa isku toosin karaa.
Ka naxariis badan yihiin
Marka dantayada waa naqaanaa haddaan nahay fanaaniin, waa inaan la heshiinaa meesha nala ka jiro.
Ma jiraa heeso oo habeenkaas oo aa ugu tala gasho oo aan weli meelna laga qaadin?
Haa, hees dikriyaa jirta oo xadra ah, xadro.
Habeenkaas nasiib u yeelan reer Norway.
Adigu weliba dee waxaa tahay dadkii dikriga iyo xadrada ka soo jeeday.
waa
Hakaa dhaadhaco dhagaysa warkayga, anaa kuu kala dhigaya. Wixii dhacay oo dhan aniga kahaaga dhacaya, isii dhagahaaga dhimanay, anaa warkoo dhan kugu dhuraya. Hakaa dhaadhaco dhagaysa warkayga, anaa kuu kala dhigaya. Wixii dhacay oo dhan aniga kahaaga dhacaya, isii dhagahaaga dhimanay, anaa warkoo dhan kugu dhuraya. Dayaxu markuu dhacana xidigaha anaa kugu dheelminaya, anaa kaa dhicin cadowga kuu dhuumanaya. Hadday dhaxani kugu dhacdo anaa isku kaa dhigaya. Dhakhtar haddii lagu dhigo anaa dhiig kugu shubaya. Sidii ubadaan dhaloo kale anaa ku dholdholdhoolinaya. Dhiman iyo lool dhagaxa dahabka anaan kuba dhaafsanayne, anaa kugu dhaadanaya, dhayaha kugu doogsanaya, dhabtayda ku sahaaranaya, dhibtana kaa ilaalinaya, anaa kugu dhahaaranaya, macaankuna dhowranaya, anaa kugu dhahaaranaya, macaankuna dhowranaya. Dhaawaca qalbigayga mid ihidayilay dhugudhuguta wadnahatii dhagaysan lahayd, iga dhugo dushaa iyo guudka, igu dheh hadhaaya naxaayo, ila dhigo shardiga aad doonto, ila dhidibi jacayl dhaxalkiisa loo aaya dheefta caruurta. Dhaawaca qalbigayga mid ihidayilay dhugudhuguta wadnahatii dhagaysan lahayd, igu dhugo dushaa iyo guudka, igu dhee hadhaaya naxaayo, ila dhigo shardiga aad doonto, ila dhidib jacayl dhaxalkiisa loo aaya dheefta aroorta.
Dhimanay waxaan kugu dhaato, dhimanay waxaan kugu dhaato, dhimanay waxaan kugu dhaato,
Dhimanay waxaan kugu dhaato,
dhimanay waxaan kugu dhaato,
dhimanay waxaan kugu dhaato, dhimanay waxaan kugu dhaato,
dhimanay waxaan kugu dhaato,
dhimanay waxaan kugu dhaato, dhimanay waxaan kugu dhaato,
dhimanay waxaan kugu dhaato.
Xidigaha xalay tegay baan xasuus galayo, daruuraha xoogiyo xawli baan ku soo maray. Way soo xireen burihii xargaga, xirfad baan ku soo maray. Siday xidiguhu dayaxa iftiinka uga xoogaa, Xawiyo Aadan sidoodoo kalaanan kala xiiseeya. Xiskayga adaa ku weyn.
Dhaawaca qalbigayga midihii dhayilay dhugudhugta wadnaha iyo dhegihiisa lahayd iga dhugo dushaa iyo guudka igu dheh hadhaaya naxaaya ila dhigo shardiga aadoonta ila dhidibi jacayl dhaxalkiisa loo aaya dheefta aroorta. Maxaa dareemay? Ma xadrood?
Alaabta qaadiriyada soo xasuusta.
Heesaha way isku jiraan, moogtahay. Nimankan qaadiriyadu horta heesaha way dhegeystaan. Marka heeskan waxaan u malayn doonaa in xertu ay gabdhaha ay shukaansadaan, aysan wax kale ku shukaansan doonin.
Ma waa loo baahan yahay micnaha xerta ayaga jecelka waa ayaga kasoo ka yimid.
Ayagu jacaylka way leedahaa.
Maalmo waa nala sii joogaa malaha kolley sidaan jeclahay markii xafladda la dhigay kadib.
Markii xafladda la dhigo waxaan program ku leeyahay, haddii lahayd Göteborg. 3 saac bay u jirtaa Oslo. Xafladdii Puntland, xaflado kale oo tiro badan oo dee Soomaaliyeedna oo soo socdaan oo Augustas ku aadan, sida xafladdii Galmudug iyo tii Jubbaland iyo tii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Khaatumo.
Waxa dhan Scandinavian.
Waxoo dhanba waa August bishaasay dhacaan.
So marka ma Scandinavianka?
Scandinaviankan joogaya ku wareegaya. Laakiin tan ugu horeysa waxaan ku qabanaya, haddii Ilaahay idmo, Göteborg.
Waa 12-ka mid ku xigto. Okay, reer Norway maxaa kaloo ugu soo tala gashay markii laga baxo heestan xaflada, hees kale hees kale?
Wallahi Horta reer Norway waxa weeye waan u imid, way soo dhaweeyeen si sharaf leh oo karaamo leh. 1-dii Luuliyaan halkaan ku qabanay, haddana Ladies Nightkaasaan qabanaynaa.
Hadduu Ilaahay
Dadkii magaalada labeentooda ahaana badidood waa is aragnay, intii aanna is aragna insha Allah biidnillahi kariim waa kulmaynaa. Waxaa jirta hees aan ugu talagalay Puntland oo xafladda Puntland aan ugu talagalay oo iyadana cusub oo aan halkaana kasii shaacinayno Somali Norway TV.
Hadduu Ilaahay.
Imaamkuna uu markhaati kasii ahaanayo, jasuurana marinayo, maadaama uu fankana ku xil dheer yahay.
Ma waa hadiiba marba ay tahay hees loogu talagalay maamul goboleedka Puntland, hees sahlan maaha. Hees sahlan maaha. Marka ma la wadaagnaa shacabka la daawanaya?
Aad iyo aad.
Agos mahaanta waa kowde, waana mahaalintaydii, meel walba suraa calanko farxad weynna muujiya dhe. Maalintii Puntland weeye, maamulada kaloo mudugadhadhe. Agos mahaanta waa kowde, waana mahaalintaydii, meel walba suraa calanko farxad weynna muujiya dhe. Maalintii Puntland weeye, maamulada kaloo mudugadhadhe.
Miisaanka culusiya waa mohowjadoo kale dhe, waa maalin igu weyndhe, mashquul saa'idaanay dhe.
Mudkahayga jiirina dhe, mudkahayga jiirina dhe. Miisahanka culusiya waa mawjadoo kale, waa maalin igu weyndhe, mashquul saa'idaanahayde, mudkahayga jiirina dhe. Madaxweyne waa Denidhe, meel weyn bahad ku taalaade. Puntland maanta waa qarandhe, waa qoom ismaamuladhe. Madaxweyne mahadsanide, magacaha ha jira joogdhe. Madaxweyne mahadsanide, magacaha ha jira joogdhe.
Maaqir waa walaalkaydhe, Khaatumana midigtiidhe,
Jubbaland mudnaantiidhe,
Gadanana madaxdiidhe.
Puntland maanta waa qanidhe, waa meel barwaaqaadhe, alla maanta waa Madaxweyne mahadsanide, magacaha ha jira jooge, magacaha ha jira jooge. Madaxweyne waa Deni, meel weyn baahday ku taalhaye, Puntland maanta waa qarane.
Miisaanka culus iyo waa mahowjadoo kale dhe, waa maalin igu weyndhe, mashquul saa'idaanahaydhe.
Muudkahayga jiirina dhe, muudkahayga jiirina dhe. Puntland magaceeda markaad maqasho maxaad uga naxdaa? Deni markaad maqasho maxaad khadka uga baxdaa? Sida baarqabkii markaan doobiyo maxaad iga baqdaa? Puntland magaceeda markaad maqasho maxaad uga naxdaa? Deni markaad maqasho maxaad khadka uga baxdaa? Sida baarqabkii markaan doobiyo maxaad iga baqdaa?
Inaba caadi maaha.
Heeskan erayadeedii laxankaba adaa qoray.
Inaba caadi maaha, heeskan waa culusta.
Ha, adaa qoray, dadka la wadaag sababta aad.
Waxaan u qornay in maaragtay shacabka Puntland aan la qaybsano farxadda iyo maaragtay Iyo 1da Agost.
Aad iyo aad, Agos. Soomaalidu meel kastoo ay joogto way isla qaybsataa maalmahooda. Hadda xafladdii Somaliland oo adduunka oo dhan ka dhacday, dee dadkii ugu badnaa oo u hambalyeynayay oo la qaybsaday waxay ahaayeen Soomaaliya oo dhan. Hadday Galmudug dhiganayso sidoo kale waxaa wada hambalyeeya Soomaaliya oo dhan. Soomaalidu waa dad wadayaal oo aan weligood kala tegayn. Magac waxaa ka dhexeeya fog iyo waxaa ka dhexeeya dhaqan fog iyo soo jireen iyo caado. Weligood iyo allahood bay isdagaalayeen, isrifayeen, laakiin meeshaas baa Ilaahay ku wada abuuray.
Meel loo kala socdo.
Meel looma kala socdaan, halkaasay wada joogayaan, meeshaasaana lagu rogaya haddii lagu rogayo, haddii lagu noolaynayo oo ay noolaanayaan halkaas ku noolaanayaan.
Maadaama oo maalmihii xorriyadda Soomaaliya iyo midowga Soomaaliya aan soo dhaafnay, hal iyo laba wixii aan ka dhihi lahayd maalmahan kale maaragtay maamul goboleedyada oo maaragtay gobolka oo isku wada Agoosta wada ahna, hal iyo laba iyadana waxaa ka dhihi lahayd. Marka adoo ka faa'iideysanayo Somali Norwegian TV, shacabka Soomaaliyeed ee Norway degan ee maaragtay maalinka Jimcaha oo showga u dhigaysa ayana hal iyo laba waxaa dhihi lahayd.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, horta maalinka Soomaaliya ee qaranka waa la ilaaway. Aad looma buunbuuniyo. Cidina kuma bixiso taakulayn fiican oo dadkii oo dhan buu iska ilaaween. I don't know waxa keenaya taas, laakiin maamulada kale iyo xafladahooda Soomaalidu aad bay u buunbuunisaa. Haddii Galmudug la dhigayo, cirkiga dhulka lasaga soo baxaa. Haddii Puntland la dhigayo, cirkiga dhulka. Maakhir haddii la dhigayo, cirkiga dhulka lasaga soo baxaa. Jubbaland haddii la Banaadir State. Soomaalidu xafladaha maamul goboleedada sida ay u xusto ama ay ugu weyn tahay uguma weyna maalinka qaranka markii xaqiiqda laga hadlo. Xafladaha hadda dhacay oo caalamka dhacay oo loo dhigay Somalia Independent Day, aniga run ahaantii kumaan qanacsanayn. Waxay iila muuqdeen in si loogu dhegan yahay garbaha Soomaalinimada.
Soomaalinimada.
Marka waxaan dhihi lahaa idinkoo qof walbo statekaaga aaminsan, maamulkaaga aaminsan, Soomaalinimaduna ha kugu weynaato.
Ugu deeqo Soomaalinimada.
Ha ku deeqo.
Hal cadow waan leenahay, waa ummad maaragtay kolley kan Boosaaso jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Haddii maaragtay la wada dilayo, isku siya loo dilaya, magaca Soomaaliya loo wada dilaya.
Waa isku dareen.
So marka waxaa maadaama ay isku khasban yihiin, marka inay is ogolaadaan danta ku jirta.
Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay baa dee wax walba qadara oo qadar tahaye. Ilaahay waxaan wada rajeynaynaa inuu qulubtooda isku soo duwo, qalbigoodana burcad isku mariyo.
Qaybta ugu dambeyso barnaamijka, maadaama aan soo gaarnay gabagabadii iyo maaragtay gunaanadka barnaamijka, shacabka Soomaaliyeed ee Norway degan mar labaad adoo ka faa'iidaysanaysa maalinka.
Waxaan leeyahay horta Norway dad qalbi wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh baa ku nool. Allah iska daayo. Dadaan ka helay oo goba. Habeenka Jimcaha 12-ka bishan Ladies Night baan leeyahay. Walaalkiin baan ahay dee safar soo galay, idiin yimid, guryihiinna idinku soo booqday. Marka dee idinkuna dee xafladeyda oo magaaladiina ku dhacaysa igu soo booqday, anoo dee idin soo booqday oo waddankiina idinku soo booqday, inay soo booqan weydaan idinkama istaahilo.
Waddanka maba lagu yaqaano waddanka gobta la lahaa oo markii la dhaho soori iyo maaragtay soo dhaweyn, haddii uusan waddanka koowaad ahayn, ma aqaan waddanka labaad horta ma qaadan karo. Australian soo arkay, Australiadaas ama naga horeysaa.
Waa tegey iyadana.
Australiadaas inay naga horeysaa laga yaabaa.
Australia iyadana dadgubaa jooga.
haddii wax naga Marka waa wadanka, wadan oo maaragtay Soomaalinimada ku weyn tahay, qabiilka iyo qurankii baktiga waxaas maaragtay iskala tegay, laakiin qof walba wuxuu yahay soo og, haddana walaaltinimo lagu wada joogo waaye. Fanaankiina marna walaalkiin, marna saaxiibkiin Omar Barbar, habeenka Jimcaha 12-ka bisha showgiisa oo ka dhacayo, waa habeenka Ladies Night waaye. Insha Allah waxaa laga yaabaa in haddana dib loogu dhigo show oo maaragtay oo wiilasha iyo gabdhaha ay ka soo wada qaybgalayaan, laakiin maadaama hadda maaragtay loo gartay gabdhaha inay maaragtay habeenkaas ay gooni u noqoto, gacmo furan kusoo dhawaada.
Wiilashuna way imaan karaan dabcan, laakiin waxaa ku magacaaban Ladies Night.
Wiilashuna way imaan karaan, Habeenka marka, laakiin ogaada xaflad kaloo weyn Barbar saas kuma kala tegayno, way ka dhacaysaa insha Allah, maaragtay wiilal iyo gabadha iyo qof walba maaragtay oo free ay u tahay. Waxaan soo gaarnay barnaamijka guntii iyo gabagabada.
Gunaanadkii gabagabada adaa iskale mar walba, maadaama adigu aad tahay mulkiilaha Somali Norway TV.
Marka inta fadhiis kursigaas ku fadhiis.
Iguna casumay xafiiskiisa.
Caawa adaa ka ahay milkiila, adaa ka caawa.
Stuudiyahaagana aad igu casuumtay. Run ahaantii stuudiyo qurux badan oo aad u weyn oo waxa weeye wax badan waddanka loogu qaban karo. Waxa weeye waddankuna u baahan yahay baan halkan ku arkay. Stuudiyahan maahan stuudio intaan idiin muuqata maahan, waa stuudio aad u weyn oo qalabaysan oo laga shaqeeyey. Dadaalka halkaa kasii wad. Somali Norway TV wuxuu u baahan yahay dadkiisa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin Somali Norway TV.
Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban, aniga iyo Omar Barbar, sidaas iyo nabadgelyo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iyo habeenka Jimcaha waa kasoo qayb gashaan.
Somali Norway TV na habeenkaas waa nala joogaa.
Qasab.
Khasab.
Meel loo kala socdo male.
Meel loo kala socdo male. Salaamullah.
Salaamullahi calayk.